Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus wuxuu uga dhawaaqay magaalo ku taala dalka Tanzania, halkaas oo ka dhacayo shirweynaha tamarta Afrika oo ay wadamo badan ka qaybgalayaan. Waxaa idinla wadaagayaa go'aankaas iyo baaqa uu madaxweynaha diray. Waxa uu fursad u noqon doonaa kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo shaqo la'aan gudaha dalka Soomaaliya ku wajahayo. Soomaaliyana wuxuu u furi doonaa albaab cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidana qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si share garee. Aad iyo aad waa mahadsanta. Markaana waxaan u gudagelaynaa baaqii iyo go'aankii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka tamarta Afrika oo ka socda dalka Tanzania ayaa khudbad uu maanta jeediyey waxa uu ku daafuray albaab cusub, kaasi oo haddii Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo dalka Soomaaliya ka saari doono fakriga iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna u sahli doono fursado waaweyn oo dhanka shaqada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa ay dejisay istaraatiijiyad iyo qorshe cusub oo ay Soomaaliya uga mid noqon doonto wadamada warshadaha leh, sidoo kalena dalka Soomaaliya oo khayraad badan oo dihan oo yaallo dunida, gaar ahaan ka qaybgalayaasha shirka tamarta Afrika ugu baaqay inay maalgashadaan dalkan, islamarkaana dowladdu ay sii doonto fursado, taasoo keeni karta barnaamijyo muhiima oo horumarineed oo dalka Soomaaliya dhalinyaradana shaqo abuur u ah, bulshadana horumar u ah. Khudbadda u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: horumarka Soomaaliya ay hiigsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadkaygu kala bar ama 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaas awgeed waxaan qorsheynaynaa inaan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelanno hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo sidoo kale xoojinta adeegyada bulshada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leedahay khayraad badan oo la xiriira dhanka cusboonaysiinta tamarta, sida qoraxda iyo dabaylaha, kuwaas oo mustaqbalka u noqon kara Soomaaliya ilo muhiim ah oo laga dhalin karo tamar saaxiib la ah deegaanka ama aan dhibaato ku ahayn deegaanka. Soomaaliya waxa uu sheegay inay qorsheynayso inay ka mid noqoto wadamada warshadaha leh. Haddii dalkana uu ka mid noqdo wadamada warshadaha leh oo ama ay maalgashi caalami yahay warshadahaasi ku yimaadaan ama dadka Soomaaliyeed ay samaystaan, inay keeni karto dalkan inuu ka mid noqdo wadamada warshadleyda ah ama wadamada ka baxaya fakriga iyo saboolnimada ee gaaraya wadadii horumarka cagta saaraya. In la helo warshado oo Soomaaliya ka hirgala waxay ku xiran tahay in tamarta Soomaaliya ay xoogeysato ama isbeddel lagu sameeyo, si warshaduhu ay u helaan adeegyo ku filan ama uu u yaraado qarashka geli kara warshadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay shirkaas inuu muhiim u yahay Soomaaliya, sababta dowladdiisa madaxda sare ay u tageen sida madaxweynaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ay tahay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay iyo siday u danaynayso in wadamada caalamiga ah inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo suuq weyn oo dihan ah, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay fursad siiso. Shirka ka socda dalka Tanzania oo ah shir madaxeedka tamarta Afrika waxaa ka qaybgelaya madaxda qaaradda Africa, waxaana maanta laga soo saaray bayaan oo la yidhaahdo Daarusalaam ama bayaanka Daarusalaam, kaasoo ballan qaadaya in 300 oo milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka ama 5 sano kadib. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamadaas loo ballan qaadayo inay hesho koronto ku filan sanadaha soo aadan, kadibna ay bilowdaan mashaariicdii horumarinta dhinaca warshadaha, dadka Soomaaliyeedna ay ka baxaan koronto la'aanta iyo sidoo kale korontada qaaliga ah, iyo inay helaan warshado, maadaama hadda dibadda wax looga soo dhoofiyo oo dalka uusan warshado lahayn, in warshado waaweyn la sameeyo, kuwaas oo abuuri kara fursado shaqo oo aada u ballaaran. Tahriibka ayaa yaraan doono, sidoo kalena waxaa yaraan doono fakriga iyo gaajada Soomaaliya ka jira, sida la aaminsan yahay, haddii warshadahaas iyo qorshahan dowladda Soomaaliya ay wado ay hergalaan. Waxaana ugu dambeeyey shirka Switzerland ee qaaradda Yurub, halkaas oo waxyaabihii looga hadlayay ay qayb ka ahayd tiknolojiyadda iyo tamarta. Soomaaliya waxay sheegtay madaxdeedu inay wadaan dadaal xoog leh oo dhanka horumarinta tamarta Soomaaliya iyo tiknolojiyadda ah iyo sidoo kale shaqa abuurka dhalinyarada. Markii ay timid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa shaqo helay. Ugu yaraan 6000 oo macalimiin ah ayaa ku biiray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qaar kalena waxaa laga shaqaaleysiiyey shaqa wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha kale hoos yimaada, kuwaas oo ayagana aan ka yareen qiyaastii 3000 oo qof.
Xogta aan helnay sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhalinyaro ka badan ilaa 20,000 oo qof in ay shaqo ka heleen dowladda gudaheeda, gaar ahaan inay ku biireen qeybaha kala duwan ee ciidamada, taasoo wadarta ka dhigaysa wax ku dhow ilaa 30,000 oo qof inay shaqo ka heleen dowladdan cusub ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo 20 ka mida ama 20,000 oo ka mida ay yihiin dhalinyarada ku biirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Soomaaliya dhallinyaradeedu waxa ay wajahayaan shaqalaan xoog leh, laakiin waxay u eg tahay inay jirto soo kabasho xoog leh. Keliya dowladdu ma bixiso fursado shaqo ee sidoo kale waxaa jira businessyo ama ganacsiyo xoog leh oo waaweyn oo dalka kusoo badanaya, kuwaas oo ayagana abuuray fursado shaqo. Dhismaha dowlad goboleedyada ayaa qayb ka ah sidoo kale meelaha ay dhalinyaro fursadaha shaqo ka heleen, inkasta oo ammaanku weli uusan gaarsiisan heerkii loo baahnaa, kalsooni shaqo dhalinyaradu aysan qabin oo in badan oo ka mida weli ay tahriibayaan. Haddana markii loo eego sida ay xaaladdu ahayd, hadda ay ka duwan tahay. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad aa mahadsanta.